Saaxiib waan salaaminaa, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan adduunka. Waa idinka soo salaamayna haddii la dhahdo. Waxaan maanta idin duubaynaa muuqaalkan oo ku saabsan goobta aan joogno. Waxaa la dhahdaa Ceel Girde. Waxa weeyaan goob kulmisatay meel saxaro ah iyo buurihii, bannaankii iyo baddii. Goobtan oo ah goob aad u qurux badan, islamarkaana u jirta Berbera dhowr iyo toban kilomitir, 20 kilomitir wax ku dhow. Waxa ay leedahay goob u baahan in lagu dalxiiso, waqti badanna lagu qaato. Doorkii hore muuqaaladan idinka soo duubay waxay ahaayeen muuqaalo aan saa usii faahfaahsanayn, islamarkaana aan joognay saacado yaroo kooban. Maanta waxaan door bidayaa inaan idin duubo muuqaal drone ah oo keliyata. Muuqaalka waxaan rabaa in aad kaga bogataan muuqaal sare, insha Allahu tacaala. Hadduu la dhaahdo, waxaan idin duubi doonaa goob kasta oo indhihiinu u baahan yihiin inay arkaan. Hadalkeenu maanta wuu yaraan doonaa. Waxaan idin duubi doonaa muuqaal, waxaan indha ka shaqaysiin doonaa indhaha. Goobtan marka timaado waxaad garanaysaa in ay tahay goobo dadku inta badan ay usoo dalxiisaan, islamarkaana ku fiican camping lagu sameeyo, habeen iyo maalmo halkaa loo hoydo, maadaama jawigu kulul yahay, kuleel aada jira sida idinka muuqata cirka. Waxaan idin duubi doonaa muuqaal aynan ka badnaanin 20 daqiiqo, 15 daqiiqo intaa u dhaxayn doona. Ceel Girde markaad maqasho, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya meesha inuu ceel ku yaallo, ceelkaasoo loogu magac daray halkan aan joogno. Ceelku waxa uu ku yaallaa meesha halkan markaan taagannahay. Waxa weeyaan ceelkaas sababta lagu bixiyey maanaan waan weydiinay dadka, laakiin way garan waayeen. Haddaba daawasho wanaagsan. Waxaan rajaynayaa maanta xataa aniga oo ordaya meesha waan dhacay, waxaan malaynayaa in aan idin duubay muuqaalkaasi uu ku jiro. Ma rabin inaan soo dhigo, laakiin hadda waxaan diiday in halkaa wixii ka dhacay aan ka qariyo, wax yarba ha ahaatee. Saaxiib yaal, marka waxaan leenahay la socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Haddii ay tahay markii koowaad ee channelka timaado, subscribe-ta ku hubi, saaxiib. 30,000 ayaan rabnaa inaan gaadhno, waxba kama hadhin 30,000. Saas oo kale waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan inuu soo geli doono maalmo kadib. Muuqaalkan xilligaan duubnay isla toos ma soo gelayo, 3-4 cisho kadib, waayo sababta waxaan u baxayaa meel miyi. Miyigana waxa laga yaabaa inaan anteen fiican helin. Marka miyiga u baxo aan soo duubo Daroor ama Waabcaddo eriyadeeda, insha Allahu tacaala in ku xigi doono ayaan rajeynaya haddoo la dhahdo. La socod wanaagsan. Ina mariya, haya bina.
Dhalinyarta ahee reer Somaliland markay bartan ku dalxiisayaan, waxyaaba badan ee ay sameeyaan waxaa ka mid ah inay soo xidhaan cumaamad iyo khamiis iyo Cigaal, islamarkaana aanay ahayn dhaqankeenii. Waa la xidhan karaa, waa dhar, laakiin maaha dhaqankeenii. Islamarkaa waxay muujinaysaa in aynu cid kale koobiyeynayno dhulkeena kaas kale, cid kaloo dhulkoodii dhaqankoodii ku xidhanaysa inaan koobiyeynno. Waxaan jeclaan lahaa doorka dambe, insha Allahu tacaala, aan tegayo inaan sii qaadan doono, hadduu la dhahdo, labadii go' ama saddexdii go' kolba kii aad maxay la dhahdo. Saas oo kalena maxay aynu ku mateli doono ama aynu ku noolaan doono inakoo sida awoowayaasheen noolaan jireen maalin dhan, hadduu la dhahdo. Halkaas hangoolkayga yar iyo labadeeda go' iyo kabayga maaska, insha Allahu tacaala. Taasi waa baraarujin aan baraarujinayo dhalinyartu in aanay koobiyeynin cid kale, laakiin ay ku daydaan awowayaashood iyo dhaqankoodii hore ay soo celinayaan. Islamarkaana halkan waxaa deganaan jira awowayaashan, imakana inaka degan, islamarkaana waxay u baahan tahay inaan u deganaano sidii awowayaasheen u deganaan jireen. Haddaynan wax horumar ahoo cusub aynan kusoo kordhinayna ku leenahay lahaanshiyaheenii hore aynan deysano weeyaan. Taasi waa taas. Waxyaabaha kale aan jecelahay meeshan lagu sameeyo waxaa ka mid ah dadka dhalinyarta ee sportska, xagga isboortiga ah, waxaa u fiican in ay qalabkeeda soo qaataan, islamarkaana halkan iskaga almiteeyaan. Marna uu ciiddaa ordo, marna uu maxayda baddaa galo. Nin yaroo dhalinyaraho sportman ahoo aad garanaysaa oo niyadsamo la dhahdo, waa ninka halkaa jimicsanaya. Wuxuu qabsaday inuu halkaa ordo ilaa 20 kilomitir, walow aanu 20 kilomitir aanu xidhin, laakiin qeyb intii weyneed waa dhameeyey. Waxaa kaloo qabsaday inuu banaanka ciidda ordo, halkana ku ordi kari weyne. Ninkaasi orodkiisii waa dhamaystay. Waxa uu yidhi: "Cid ha iga sheegin, laakiin waa idin soo xaday intaas, waa idin qarinaya intaas," hadaa la idhaahdo. Saas oo kale waxay meeshan anfacaysaa dadka ciyaartooyga ee kubadda ciyaara, tiimamka la tababarayo, la rabo in hafta baxaan. Halkan haddii dhowr cisho lagu hayo, halkan kubaddooda ku ciyaaraan, exercisyadooda iyo tababarkooda bartaa ku qaataan, waxaan ogahay wax fara badan lugahooda inay iska bedelayaan. Taasina waxa weeyaan xaggaas oo waxaan xasuustaa markan maalmahan maalintan halkan aan ordayey, waxaan xasuustaa sida fiican ee welibana aan u dareemayey inaad ordi karin. Ninkayga dheeran jiray qon yar baan arkaa ordayay. Saasoo kale waxaa loo baahan yahay deked ayaa halkan ku taalla. Halkaas ay ahaan jirtay lagu yiri dekedda muuqaalka idinka muuqata. Haddii la xoojiyo laftigeedo, ha noqoto meel ay laashashku kaga soo xidhaan, isla markaana ay noqdaan kuwa dalxiiska iyo kuwa kalluumaysatada meel ay kaga soo xidhaan, way fiicnaan lahayd haddii taa la xoojiyo. Waxa kale ee aan fikir ahaan ku dari lahaa, marka la eegayo deegaankan, inta badan xilliyada xagaaga waa laga xagaa baxaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa xilliyada kale in lasoo camiro. Haddii ay dhalinyartu tagto, ay helaan waxay meesha ka cunaan iyo waxay ka cabaan. Waxay ku qasban yihiin inay cuntadooda iyo waxooda sii qaataan. Intaasoo dhan iyo welibana waxyaabo kaloo aan ilaabayo meesha aan ku arkay, waxaan jeclaan lahaa in la bedelo, wax badan laga bedelo oo la xoojiyo, isla markaana laga dhigo meel suurtagal ay tahay in cid waliba ku dalxiisto. Waxaa jirta fikrad kale oo dadka la yidhaahdo gaari four wheel ah mooyaane meeshan gaari kalama maro. Qofka raba in uu ciiddaas saxarahaas uu gaadhigiisa eriyo halkeeda, laakiin gaari kasta halkan wuu tegaya, gaari kasta wuu tegaya, wuxuu kaga imanaya tuuladu gaariga kaga imanaya. Saas oo kalena waxaanu ka kaxaysanay doorka hore Seraf, doorkana waxaan kaxaysanay Probox. Labada jeerba waxaad arkaysaan in gawaadhidu ahaayeen gawaadhi aan u carbisanayn ama aan awood u lahayn inay barta maraan. Waxyaabahan sidaas oo dhan u sharaxay waxa weeyaan inaan ku dhiirigelinayo dhalinyarta kale in ay tagaan.